Si fiican u eeg halkan, mar kale eeg. Waxa halkaasi kaaga muuqanayo waa calanka maamulka Hargeysa, waana safaarad beenaad ay ku sheegeen in ay ku leeyihiin dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa. Caddaymo ayaan idiin wadaa maxaa ka dhacay safaarad beenaadkii ay sheegayeen qolkii ay hortiisa surteen calanka maamulka Hargeysa, iyaga oo markaasina ku qoray Somaliland Embassy, Embassy of the Republic of Somaliland Chancery. Maxaa dhacay? Nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Cabdisalaan Sheekh Xasan Midnimo, sida oo kalena haysta Midnimo Web TV bogga Facebooka, ayaa tallaabo maantay Soomaalidu ay bogaadiyeen ka qaaday. Wuxuu ku sugan yahay dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa. Muxuu sameeyey? Guud ahaanba wuu tirtiray, sida oo kalena markaasi calankii ay ku faanayeen ayuu ka saaray meesha, isaga oo guud ahaanba rafacay boorkii ay magaca safaaradeed ku qorteen, waxa uuna ku daray qashinka. Waa fal mudan in la bogaadiyo. Dhammaantiin muuqaalkan like la dhaca, sii share gareeya, meel fogna gaarsiiya, YouTube-kanana subscribe saarta, gambaleelkana furta. Kuma hasanadeen. Halkani waa iridda safaarad beenaad ay markaasi ku lahaayeen dalkaasi Itoobiya maamulka Hargeysa. Goobtan waxaa tago Biixi marka uu aadayo Addis Ababa oo uu fulinayo damacyada guracan ee Xabashida, sida boobka biyaha Soomaaliya lagu hayo, waana guriga halkaasi marti sharafeedka ee ay dejiyaan Amxaaradu ama ay Xabashidu halkaasi ku leeyihiin. Muuqaalka waa sida tan. Waa markii la fujiyey safaarad beenaadkii, gurigiina kor ayaa laga xiray sida aad halkaasi uga jeedaan. After ayaa ku qoran, si fiican u eega, waa kaasa. Safaarad beenaadkii gudaha ayaa loo galay, waana la burburiyey sida aad u jeedaan. Waxaana hawshan qabtay muwaadin Soomaaliyeed oo loo yaqaano Cabdisalaan Midnimo. Si fiican u eega mar kale, waa taasa meeshii, sidaasi ayaa loo galay. Markii horena waa kana meeshu. Calanka Somaliland ama maamulka Hargeysa ayaa halkaasi ka suran, waxaana ku qoran Embassy of the Republic of Somaliland. Afterna waa kana. Markii meeshii calanka waa laga fujiyey, soo ma jeedaan? Dad ayaa maraya, soo ma jeedaan? Meeya marka calankii waa la fujiyey, calalkii waa laga qaaday. Si fiican u eega, weliba si fiican u eega, waa taasa, waa kaasa ninkaas halka uu taagan yahay, soo ma jeedaan? Waa kaasa, waa la ilaalinayaa, waa la burburiyey meeshiina, calankii waa laga fujiyey. Markii horena calankii ayaa saarnaa, calankii maamulka Hargeysa. Mar kale waa tana iriddii wey, albaabkii waa ujeedaan, waa ganjeelka laga galo guryaha martida ee markaasi la dejiyo Biixi iyo marka ay fulinayaan damaca guracan ee Xabashida, soo ma jeedaan? Dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka soo jeeda magaalada Jigjiga ayaa halkaasi jooga oo burburinaya wax walbo, sidoo kalena caddaymo ayay soo bandhigeen. Maxaad u baahan tahay marka? After iyo before ba waad ujeedaan. Caddaymaha ayaan halkan idinkula wadaagaynaa mar walbo, annaga oo markaasina soo bandhigi doono waxa ku dhici doona. Guud ahaanba magaalada Jigjiga xilligan waxaa lagu buufiyey calanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Si fiican halkan u eega, waa taas safaaraddii, waa kaas, waa markii hore, waa before, waa before, afterna waa tana. Waa caddayn weeye. Waa xafiiskii maleeshiyaadka SNM ee maamulka Hargeysa Addis Ababa uga furnaa ee sharciga la mariyey. Boodhkii bannaanka ku yaalay waa la rafacay. Albaabkii guriga ay safaaradda ku sheegayeenna astaamihii ay ku dhejiyeen waa la masaxay. Intaa un ma ahee, dowladda Itoobiya ayaa kuwa xafiiska joogay u digtay uguna hanjabtay in xafiiska dhan la xiri haddii ay mar dambe magaca safaaradeed sheegtaan. Arrintan waxaa la isticmaalay siyaasad cilmi ku dhisan. Madax bannaanida iyo jiritaanka Soomaaliya ayaa la difaacaya. Marka waxaan ballan Ilaahay ku qaadnay, ayuu yidhi Cabdisalaan Midnimo, inaanaan mar dambe magaca jamhuuriyad ama safaarad sheegtaan in aan guriga idiin kiraysan dusha ka xidhi doono. La xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Bal ka warran geesinimadaas wiilkaas Soomaaliyeed, ka warran sida uu u fashilinayo damacyada guracan ee maamulka Hargeysa. Ka warrama, wuxuu ku sugan yahay Itoobiya. Ka warrama, waa uu fujiyey, si cad ayuuna u fujiyey. Ka warrama, ka warrama, si cad ayuu halkaasi u burburinaya calankii iyo sidoo kale wax walba oo ay safaarad ku sheegayeen. Ka warrama. Aad iyo aad ayaan u bogaadinaynaa muwaadinka Soomaaliyeed. Waxaad maqli jirteen askari dagaalka inta ku guulaystay ama sargaal inta dagaal ku guulaystay la siiyey waxa loo yaqaano bilad geesi. Maanta wiilkaasi wuxuu mudan yahay in Soomaalidu ay siiyaan bilad geesi.
Wuxuu ilaashaday damiirkiisii, wuxuu ilaashaday jiritaankiisii, wuxuu difaacay qarannimadii Soomaaliyeed ayuu difaacay maanta. Waa kaasa. Puntland oo kale haddii ay safaarad ka furtaan Etoobiya, ka warrama, sidaas camal ayay la mid noqonaysaa, iyadoo aan ognahay in Madaxweyne Siciid Deni uu qansul Itoobiyaanka uga furay magaalada Garowe, taas oo ah arrin halis ku ah jiritaanka Soomaalida. Dan kastaba ha la lahaadee, si walba dowladda federaalka la isku hayee, ma ahan qofku madaxda ah in uu gato damiirka Soomaalinimada, inuu gato ma ahan. Madaxweyne Deni waan ku dhaliilaynaa arrintaasi, aad ayaan ugu dhaliilaynaa in maanta damiirkii Soomaaliyeed uu gatay oo Itoobiyaanka qunsul wax la yidhaahdo uu uga furay gudaha Puntland. Taasina waa arrin halis ah wey. Waxay muujinaysaa sida ay u kala aamin baxeen Soomaalidu. Waa caddayn wey muujinayso kadib dagaaladii burburkii Soomaaliya ka dhacay 91-dii. Waxaa dhacay in qabaa'ilkii hubka gacanta dowladda u galay ay xasuuq baahan u geysteen qabaa'ilkii Daaroodka Muqdisho, taasina ay keentay in la kala aamin baxo oo nin walba oo mataqaanaa deegaankiisa uu dhaho anigaa maanta u talinayo, anigaa ka masuulo, ciddaan rabaan keensanaya. Tusaale waxaa kugu filan madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo madaxdii ku horreysay. Itoobiyaanku waxay qunsuliyad ku leeyihiin Addis, waxay ku leeyihiin Somaliland, waxay ku leeyihiin Puntland. Waxay muujinaysaa sida loo kala aamin baxay, ay Soomaalidu u kala aamin baxday, aysan isku aaminayn mar dambe. Deni oo kale wuxuu leeyahay Xasan ma aaminayuu leeyahay. Waa sax, waa xaqiiqo weeye ku salaysan waxa uu Xasan samaynayo. Sababtaasi darteed waxaa ii dhaama ayuu ku leeyahay Xasan Itoobiyaanka ayuu ku leeyahay, taas oo muujinaysa heerka ay gaareen madaxda Soomaalida. Balse aniga aragtidayda, Xasan iyo Deni iyo sidoo kale cid walbaba waxaa gadaal ka taagan shisheeye. Waxaan Soomaalida ogolayn in ay midoobaan shisheeye. Tusaale yar, qabaa'ilka Hawiye iyo Daarood ma isneceb yihiin? Waa maya. Balse siyaasi danaysto ah ayaa isku dirayo. Qabaa'ilka Isaaq iyo Daarood ma isneceb yihiin? Waa maya. Siyaasi danayste ah oo damac guracan ka shaqaynayo oo shisheeye kalkaal ah ayaa isku dirayo oo dadka madaxa isku gelinayo, markaas ayay islaynayaan. Soomaalidana waxaa ka tambadiso cadiifadda. Balse ninka waqooyi joogo iyo ninka jooga Gorowe iyo ninka jooga Laascanood iyo ninka jooga Dhuusamareeb iyo ninka jooga Beledweyne, haddii maanta ay dhib qabsato way isku gurmanayaan. Halkaas maxaa ka muuqato? Soomaalida inay weli wada jiraan oo iskaashanayaan haddii dhib yimaado. Balse waxa mid walba midba meel ku ootay waa siyaasi danaysta. Tusaale hadda Deni oo kale, aniga isku qabiil ayaan nahay, ma ku difaacayaa qabiil? Haa, qabiil baan ku difaacayaa oo mataqaanaa waxaan aaminsanahay haddii Deni uu meesha ka baxo in mataqaanaaye qabiilka Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo jeedo ay qabsanayaan. Waa waxa laga dhaadhiciyey bulshada Soomaaliyeed wey. Waa waxa mataqaanaa siyaasiyiinta ay ku qabaa'ilku ay ku difaacayaan siyaasiyiinta. Balse Deni maantay hal cusbitaal Puntland ma lahan, mataqaanaa arrimo kale oo horumarina kama socdaan. Balse waxaan leenahay nin baan iska ilaalinanaya, hala difaaco Deni. Taas oo inagii la isku keendirayo, shisheeyihii inaga isku keendirayo. Xasan lacag buu soo siinaya, waxay leeyihin ku dul Puntland. Denina waxay leeyihiin iska difaac Xasan. Dilaa baa idinku dhaashay, ka waran. Halka iyagana kheyraadkii dabiiciga ahaa ee dalka ay guranayaan, habeen ay Xalaano qarxinayaan. Ma hadda maalintii dhowto markii la qarxiyey Lido, waxaa soo baxday warqad ay ku leeyihiin waan kordhinay howlgalkii AMISOM, waxaan ku bedelnay USOM, waxaa imaanayo Turki, waxaa imaanayo Soomaaliya ama Saari. Haye, qaraxii iyo waxaa isku xigay howlgalkii oo la bedelay. Marka Soomaalida waxaa loo baahay inaana siyaasiyiinta danaystaha ah aysan inooga faa'iidaysan daruufaha, fikrad walba oo ay leeyihiin nagu difaaca aanan ka yeelin. Waa in farta wax loogu feeqo shacabka Soomaaliyeed, iyagaa dalkan leh. Waa inay fadhiga ka kacaan oo ay diyaar garoobaan sidii dalkan loo difaaci lahaa.